Madaxda maamul goboleedka Galmudug ayaa shaki geliyay heshiiskii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Salaad Soomaali.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha hogaanka Ahlu Sunna ahna madaxa xukuumadda Galmudug ayaa shaki geliyey heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya ay la galeen, isaga oo su-aal ka keenay dhaqdhaqaaqyo ka socda Dhuusamareeb iyo qorshayaal ay wado dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriira howlaha maamul dhisida Galmudug. Qoraal ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir oo loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, laguna ogeysiinayo madaxweyne Farmaajo iyo ergiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa looga dalbaday inay jawaab degdeg ah looga keeno arrimo socday oo ka baxsan heshiiskii horay ay Ahlu Sunna ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Qoraalka oo ku taariikhaysan 5ta bishan Agoosto ayaa lagu sheegay inay dhaceen arrimo xadgudub ku ah heshiiskii ay horay u galeen, sida magacaabidda taliyayaal ciidan aan ku jirin heshiiskooda, kusoo guridda ciidamo dheeraad ah oo ka baxsan heshiiska, hadalhaynta ah in ciidamo ajaanib ah iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka howl bilaabi doonaan deegaanada Galmudug. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in saraakiisha Ahlu Sunna ee lagu heshiiyey in la siiyo darajooyin oo aanan weli la sharciyeynin, taasna ay niyajab ku tahay ciidamada Ahlu Sunna. Sidoo kale waxaa laga dalbaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka sugayaan ballanqaadyadii uu u sameeyey booqashooyinkii uu horay ugu tagay deegaanada Galmudug. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.